Guurtina intaas ayay ahayd. Waxaa soo noqday mar labaad Axmed Dheere, gowractada koowaad ninkii sameeyey. Wuxuu sameeyey markaana maase la yidhaha Gowsa Bahalley, oo ugu jawaabayo, uga jawaabayo guurti. Waxay tiri Gowsa Bahalley: Diraac gubana jilaal guntaday, jeer la kala gaadhshay, geeloo haraadiyo waktay dhimata geesley, gu' la sugayo geedahoo magol guudka kora saaray, galab socodka guuraha habeen guulka lagu daalay, gurgurshaaga oo gaabiyiye kii ka qabanayay, adoo ceelka gelinkaa ku sugan xalayna soo guulay, gorfihii biyeysnaa markaad saarta gebilkiisa oo guriga oonkii ka jiray gubaya uurkaaga, gurma go'anka adoon weli ka bixin gebiyadii ceelka, darka kii gadaal ula noqdana weli ku soo gaadhin, gordoox aad ku faraxdiya haddii galangal soo yaaco, cirka oo gabiib cada hadduu go' iyo shaal qaato, xayraan galleexiya hadduu giirku ku idlaado, daruuraha isgaariya hadday guulo ka isjiirto, seemo gorora hogol godota iyo karar gufaacaysa, onkod buuxa daad soo gurdamay godonadoo buuxa, cirgadlooday abaar guurtay iyo gaax la wada maqlay, afartaa run lama gaaxiyee goyn makaykaaj gigma siiyey baydgaabku waa kala gandoobaay, anoon meel ka gaasirin murtida maydin garasiiyey. Afar kalena waa eed ku godan Gowsabahalley. Geel iyo lo'deeniyo dhurwaa goolasha idlaystay, gurboodkii bahalkan gurtoo gabanadii laayey, waraabahan gabraartaan rabaa inaan gantaalaayo, waxaan uga golleeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo nin gowracato geeraar tirshoo guursinimo sheegtay oo gadaan laga filayn iyo la yimid goodi iyo faamba, oo inuu gediye rabi lahaa guudka wax u saaran, gocor xeel gurucan doonayo kiiska ugu gooyo, oo golihii suugaanta iyo gabagii eedeeyey oon garanayaan doonayaa inaan ganaaxaaye, gar inaan ku oodaan rabaa gaadahaa falane, gadgadkiyo raadgadashadiyo geedismarintiisa, guntihiiyo beentoo xirtaan run uga googoyne, galoof laguma qawliyo waraan maangalba ahayn, inuu duul garaad lihi ma aha gebiyo jiiraaye, waa inuu shaksigu gaabsadaa ama gar sheegtaa. Boolyan maayo gabaga runtaan goobta ka caddayna, xigmad garasho dheer daacad baan soo gudbinayaaye, ka gilgilo gamuun kuma hariyo nabarku gaaraaye, kala geynta isku goynta iyo gawsiga iyo boobka, gumaadkiiyo dembiyada la galay goobada iyo eex, gulufkiiyo colaadiyo dilkiiyo geesiyada hoobtay, go'doonkiiyo kala guurka iyo reerba gobol aadka, gashiga iyo ficilada gurucan goytada iyo eedda, dhibka gudubsan gees iyo ka geeskayga Soomaali, garwadeenku adigoo ahaa laysu geyn jiray, xilkaad gadatay ood gaasirtood gudan aqoon weyday, gujasayr xilkaad dhaafsatay iyo gaarisagamaalka ha ka guban waxaad geysataan soo minguuriyey, ma gayaan gabyaa eedaha aan garta ahayn, gowracato adaa reer galbeed kuu ahaa gacal, adigay ku soo gadabareen kuna gardaadsheene, adaan tooda gaasirin mar raba gaabisna aqoonay, xafladaha u gaarkaa adaa teenna geyn jiree, runtaa loo garaabaa beenna waa laga gidaadaaye, gar waa loo islaam oo xaqay gacal wadaagaane, marka nabad inoo soo gashoon laysu gacan qaadin, oo geel la kala qaaday iyo go'aydu yeeraynin, oo shacabku guulaysto oo gees u wada jeesto, ehelkuna xaqiiqada gatay gaajo kuu tahay, goddhig iyo kafan iyo go' iyo gunud markaad weydo, oon rafisa la googoosanayn wiil la gowracay, oodan godobtir soo qaadan bay gaajo kuu tahay, gar ninkaan lahayn baa gaf iyo been gargaarsaday, yatiim baad xaqood gurubsataan aabbahood go'ay, guri dumaya lamaana isgafoo kala gelin waayey, furiin jee ka gaarsiiyo go'aan gadangad loo joogo, garoobtaas maal gaarahoo guulla ugu deeqay oo gooni loo soocay baad gabal ka reebtaane, misna daynta kii gudi lahaa dib ugu gaastaane, waxaad guratay waxaad galabsatoo garabka kuu saaran, aafadaad guddoonka u ahayd guniya baarkeeda, dulmigiiyo dhibkaad geysataad meel la goob tahay, gaboodfal iyo gaadmo waa ganacsigaagii, garna uma le gowracadka inay gabay ku doodaan, haddaad garasho leedahay niyo waa gamba lahayd. Haddaan taa halkaa uga gudbo meel kale u guuro, suugaantaad garaafaysay baan teeda gelayaay, gabyaa iyo gumaysiga horaa goyta ugu tiili, gaas iyo dab weeye waxaan laysu geyn karin, taariikhda guumkaa haddaan galalka kuu baaro, gilgiladkii dadkeenniyo markaan libinta goobayni, gunnimo diid go'aan adag markii loo guntaday hawsha, calankaad gadeen maalintaan guluf ku doonayni, garac iyo kufaartiiyo markaan gaala dirirayni, godintiiyo ableydiiyo markaan seefta guranayni, golxuftiiyo garweyntiiyo markaan gaad ku dirinayni, garansiinta gargaarkiiyo alliya geesinimadooda, googooska gubaabada iyo geyfanta iyo heesta, maalintuu gumaysigu baxoon guusha hananaynin, gomadnimo gabyaagaa lahaa goolka ugu weyn, iyagaa gadoodkii bulshada ugu gundheeraay, Iyagaa hashii soo gelbiyey gaalku hayn jiray, iyagaa gaawaha u culay gayaxadeennii. Gadi ina suldaan baad og tahay gaaduhu dhigay, geyigoo dhan baa laga yaqaan gabayadiisii. Gundho cadowga iyo gacal isdilay wuxuma gooyaan, beele gaarahoo gobol dagagabay ma deeqaane. Guud ahaan dadkoo nabad gam'aa ganacsigiisaa ayay tiri Gawse Bahallayna.
Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.